Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aada nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga, wuxuuna toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Aniga Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: In ku dhow 100 sargaal oo lagu soo tababaray wadanka Turkiga ayaa maanta dalka Soomaaliya dib ugu laabtay. Madaxweynaha Kenya ayaa soo saaray amaro cusub oo la xiriira dhanka cunada dalka laga soo saaro, isagoona fariin u diray beeraleyda. Qaar ka mid a ganacsatadii dadka deegaanka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dab xalay ka kacay suuqa ugu weyn Muqdisho ee Bakaaraha iyo dhibka inta uu leegyahay.